Gudoomiye Faysal wuxuu uu u eedeynayaa madaxweynahan waxay tahay ma aqoonsada dowladda Soomaaliya oo ka jira Soomaaliya in qabiil aan qabiilkiisu ka taliyo ama hogaamiye ka noqdo.
Majority rules ma muxuu Ismaaciil Cumar Geeli?
Laakiin shacabka raalli ka ah.
Ismaaciil Cumar Geeli muxuu uga dhigi weyey madaxweyne, uga dhigi Canfaru noqon weyey iyagaa ka Majority,
Marka ma waxaad leedahay marka ma waxaad leedahay Somaliland waxaa weligeed madaxweyne ka noqonaya gobollada dhexe dad ka yimid?
Maya.
Haye.
Gobolada dhexe ma jira.
Sida aad leedahay waa sidaas.
Aan kuu sheego. Rayaale soo kuma noqon. Rayaale soo kuma noqon. At this stage iminka aad taagan tihiin ee idinkuna Majeerteena la baxay Puntland, cid kastaba magaaladeeda haysato, ninka Xamar jooganaya waa sida Sanbaloolshe oo nin Haweeye noqda.
Laakiin dee dowlad goboleed maahan, waa dowladdii qaranka mataqaana.
Dee Qaranka muu jiraa? Where's the qaran? Where's qaran? Soo dhigan dekadaada xukumaya, ciidankaagii Daraawiish la baxay, talaadaadii wata, soo kan Jubbaland wixiisa wata, sharaxaya, yaa yuu xukumaa ninkan?
Gudoomiye, Jubbaland waa taageer.
Yuu cashuuraa, yuu cashuuraa, yuu cashuuraa? Horta yuu cashuuraa? Ma Muuse cid ahayn bal cashuuraa.
Maya, laakiin dee dowladda halka
Let me tell you. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxa weeye waa reer Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda waxa weeye waa reer Garowe. Ka lacagta qoraa waa reer Boorame. Ka qorsheynta haya waxa weeye waa ka maganaysta waa reer Dhahareed. Ya ka haysta nagabsuudow waa Fahad Yaasiin. Where is the people? Dadkii la xukumaya waa reer Muqdisho. Maxay haystaan reer Muqdisho? Maga wax weeye waa la boobiyaa. No, no, no.
Hogaamiyaha xukuumaddu waa reer Muqdisho weeye.
Madaxweynaha hogaamiyaha dalka, executive waxa weeye, executive powerku wuxuu fadhiyaa Farmaajo and he's outsider.